Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Etoobiya oo kala durkay, ciwaankeenna waa kaas. Madaxtooyada Soomaaliya salaada maqhribka marka la tukaday magaalada Muqdisho waa lagu kala cararay. NISA saraakiisha ka tirsan ee Mahad Salaad gruubkiisa waxay soo geliyeen gudaha madaxtooyada nin aydhikaar aan wadan, sumadlaawe ah, meeshuu ka socdo aan la garanaynin, oo madaxtooyada kormeeraya, dhex wareegaya ayaa lagu arkay. Markii inahaasi ay dhacday, agaasimaha cusub ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdixakiin oo u dhashay beesha Shiiqaaleed Qudub ayaa ninkii ka hor yimaaday. Ninkii gacan buu soo taagay salaan. Cabdixakiin wuxuu yidhi, gacantaada iyo salaanta ha noo dambaysee, adigu maxaad ahayd? Ninkii wuxuu yidhi, waxaan ahay iska dhaaf horta islaan oo gacan ah. Cabdixakiin oroduu isdaayey, qoluu isku xiray agaasimihii madaxtooyada. Madaxtooyadiina waa lagu kala fiigay salaada maqhrib marka la tukaday saacadda Geeska Afrika magaalada Muqdisho. Horta madaxtooye xaalkeeda sidaasuu noqday. Dhuusamareeb waxaa ka soo degtay wafdi Etoobiyaan ah. Waxay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Way isku gooni noqdeen, waraaqay u keeneen laba shuruudood inuu fuliyo. Shuruud wuxuu yidhi waan fulin karaa, shuruudna wuxuu yidhi ha la isiiyo 24 saacadood, waa inaan dad la soo tashtaa. Warqadaha waxaa ku kala yaalla heshiiska Qatar inuu fuliyo. Heshiiskaasi qayb waan fulin karaa buu yidhi, qaybna ma fulin karo oo waxaan u baahanahay tashi. Qatar waxaad moodaa in ra-iisul wasaarihiis hadda uu ku suganya meesha, silsilad isku xidhan waay. Waxaa ku sugan wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaa kaleetoo ku sugan wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Etoobiya. Xamsena wuxuu la kulmay ra-iisul wasaare Xamse, wuxuu la kulmay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Adinku salaan baa la idiin sheegay, laakiin sheekadu way ka duwan tahay salaan. Sidoo kale taliyaha xoogga ee dalka Qatar uu la kulmay, wasiirka maaliyaddana kan Soomaaliya iyo kan Qatarna way joogeen. Marka silsilad isku xiran waayo. Etoobiya marka waxay wakiil ka tahay international community-ga, beesha caalamka. Heshiisyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wada galeen adduunyada iyo isagu Qatar soo maray, Etoobiya macnihii wakiil ay ka tahay, ayaa Xasan uu fulin waayey heshiisyadaasi. Marka waxaa ka mid ah markii ugu dambeysay shalay ballan ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, taasoo Xasan uu gooyey tanaad ayaad saan malaynahay, uu gooyey, Dhuusamareeb loo qaatay oo Habargidir ay u qaadatay. Haddaba isla xalay magaalada Muqdisho waxaa usoo dhuuntay Mahad Maxamed Salaad markii Xasan Sheekh uu ku hubsaday Dhuusamareeb qol uu ku xirtay. Mahad Salaad Xamar imaanshihiisii saakay 1da duhurnimo qiyaastii markay ahayd ayuu Dhuusamareeb ka soo degay, isagoo wada xaaskii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xaaskiisii, isagoo wata saaxiibo fara badan oo Damuljadiid ah. Markii xaaska Dhuusamareeb uu keenayna, Xasan Sheekh Maxamuud moobeeladii iyo isgaarsiintii iyadaa kala wareegtay. Jaa xaaskana waa la maamulaya, Mahad Salaad baa maamulaya. Saraakiishii Etoobiya ka socotay wafdigii Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo caraysan bay u yimaadeen. Waxay ku yidhaahdeen, ballan baa nooga baxday, ballan ayaad nooga baxday, waxaan kaaga daba imaanay Dhuusamareeb, nee waraaqahan fuli, qalinkana ku dug. Hadda qayb wuu saxiixay heshiiska. Marka waxaa ka mid ah dekedda Baraawe oo Xasan Imaaraadka uu la rabay in Qatar ay maalgeliso oo Digil iyo Mirifle macnihii dekedooda ay dhistaan, taasuu ka meermeerayay. Heshiiskaasi qalinkuu ku duugay in Qatar Mashruucaasi Baraawo dekadda in ay dhisto, dekadaasi caalami ay noqoto, waa ogolahayuu yidhi. Taasi oo Hawiye uu la rabay markii hore inuu gacanta u geliyo Xasan Sheekh Maxamuud, tii iyada ahayd waa lagu kala baxay. Laakiin Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo Fiqi iyo duul fara badan oo adduunyada ay daba taagan yihiin, Xasan xilalka qaad la yidhi, kuwaasi kama qaadi karuu yidhi, tashi waa inaan geliyaa. Waana sababta keentay Xasan isagoo Aadan Yabaal jooga, Abgaal la jooga, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya uu kula ballansan yahay magaalada Muqdisho, waa tan diyaarad la saartay oo Dhuusamareeb la geystay si warqadda xilka qaadista ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya hortiisii Xasan aanu u fulinin. Qolaana lagu xidhay, telefoonkana waa laga dansaday. Haddaba ciidamada, waxaan dhihi lahaa wafdiga Etoobiya waa ay ka soo tageen 24 saacadood oo qabsaday qaybta labaad, qaybta koowaadna qalinku ku duugay. Baydhabay ka soo degeen, hadda Baydhabay ku sugan yihiin. Inay ka dhoofeen ma ogi, lifeka intaana soo gelin Baydhabay joogeen wafdigaasi. Haddaba Xasan wixii Damujidiid la arkaayay, Mahad Salaad uu usoo qaaday, Dhuusamareebuu u keenay si la isugu tago. Dhuusamareeb shaqo culus baa ka socota hadda. Marka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maantay mar kale ayuu sigtay ee la dili gaaray. Haddana haddaad ogeydeen shalay in qarax miino uu ka badbaaday, ceel la helay oo u dhow dhankaa iyo Ceelbuur, waxaad ogtihiin maantay idaacadaha inay sheegeen iyo in kale ma ogi. Qoorqoor Dhuusamareeb saacaddu markay ahayd 1da duhurnimo qiyaastii waa uu sigtay, xabad ayaa madaxiisu ka qarxi gaadhay. Isagoo fadhiya meel fadhi ah ayaa waxaa la yidhi xabad soo fakatay ayaa fadhiga uu fadhiya daaqaday ka soo dustay, haddana koray u baxday. Waa su-aal isweydiin mudan, yacni fadhi uu fadhiyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa daaqadda xabad soo fakatay ka soo baxday, markaas kadibna macnihii way ag martay, waxay ka dustay saqafka, sidaasaa la yidhi. Marka xabad fakad ah uma ekayn. Haddii tani fakad ay noqotona, midii qaraxa shalayna de qaraxaasna fakad uu ahaa, qarax loogu talagalay ma ahayn. Markuu biyaha doontay qaraxii macnihii loo dhigayna oo dadka ay ku dhammaadeen, haweenka, haweenta iyo caruurteeda ay ku rafaadeen, taasna fakad waayahee. Haddii Kaariye Qoorqoor 1da duhurnimo maanta ninka reer Muuse ee Saleebaan Farax xabaddii macnihii daaqadda looga soo geliyey fakad ayay ahaatay, maxaani ma jabhad miya? Yacni ma arkayse xabad barad miya? Shimbirilays miya? Qorigan macnihii shimbirilayskaa fafakadaad 10 10, 20 20 oo u baxbaxaa, meel askar lasoo tababaray ay joogto, madaxtooyadii macnihii Dhuusamareeb ee Galmudug ah xabadaa fakatay lagulaha, madaxweynihii xabad ku fakatay. Sheekadaasaa la keenay. Dhuusamareeb waxaa isku dagaalay Abshir Bukhaari oo u dhashay Saleebaan Abokar inuu yahay aan rajaynayo, oo macnihii dashamo ah, agaasimaha madaxtooyada, wasiiru dowlaha madaxtooyada ah federaalka Soomaaliyeed, mulkiilayaasha dowladda ka tirsan, iyo macnihii waxaa kala tegay xaaska Xasan Sheekh Maxamuud. Awal way isku fiicnaayeen Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii. Marka maanta la keenay Dhuusamareeb, taleefanadii ay kala wareegtay madaxweynaha iyo isgaarsiintii oo Mahad Salaad uu gacanta ku hayo, waxaa weeye Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad meeshaasay kusoo kala tageen. Wuu soo xanaaqay, dayuuraduu soo qaatay, hadda Muqdishuu jooga Abshir Bukhaari. Dabcan beritoole inuu noqduu rabaa isagana, isagoo wata xildhibaano iyo tiam uu rabo inuu ku dagaalamo. Dagaalkan marka muxuu salka ku hayaa? Xildhibaanada lacag fara badan baa loo qeybiyey maanta maamulka Galmudug. Shaqadii loo degay Dhuusamareeb oo aan idiin sheegaynay ayaa toos u bilaabatay, shaqadaasoo ah in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ninka Saleebaan, iyo dowladdiisii la qalibo, la isku qataaro, meesha laga tuuro. Markaas kadib marka Qoorqoor meesha laga tuuro, iyagoo wada socda isbaaraystayaasha in ay yimaadaan dhulka Digil iyo Mirifle, sida Madaxweyne Xasan uu sheegay oo la hagaayo. Nafar isagoo naga maqnayn ayaan imaanaynaa dhulkan Digil iyo Mirifle uu lahaa. Marka macnihii lacag fara badanna waa la geeyey, mooshin ayaa lagu qaadaya la yidhi Qoorqoor in la tuuro. Waaya, Dagaalka Qoorqoor horta lagu qaaday meeshaasuu maraya. Waa kan madaxweyne ku-xigeenkana lagu qataaray ninka celiga u dhashay ee Mareexaanka ah, Cabdiwaayeel, oo reer diini ah, wasiirka arrimaha gudaha iyo Qoorqoor uu ku tilmaamay in ay yihiin khaa'iniin wadan oo Shabaabka la jira, oo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka uu ku dhawaaqay ay lugoynayaan ee xagaldaacinayaan shaqada madaxweynaha ay ku sheegeen. Horta Dhuusamareeb way karkaraysaa, xaaladeeda meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi: anigu Mahad Salaad Etoobiya warqadan ay ii keentay ee caalamka ay daba joogaan qaab aan jaga uga qaada ma aqaano, keliya waxaan jagada uga qaadi karaa marka booskan Qoorqoor uu saaran yahay aan ku bedelo. Xasan Sheekh Maxamuud galabta wuxuu yidhi: laga bilaabo hadda waxaan madaxweynaha Galmudug aan u aqoonsanahay Mahad Maxamed Salaad oo u dhashay reer Weliye Dheere ayaan la Cayr Habargidir. Ninkaasaan u aqaanaa buu yidhi, aan u aqoonsanahay madaxweynaha rasmiga ee Galmudug. Saasuu soo dhejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor madaxweyne uma aqoonsani. Marka bilooyin ka hor waxaan idiin sheegaynay Qoorqoor lambar 1 isagaa laga bilaabi, dagaalna waa lagu furi doonaa. Dhuusamareeb haddii la degana wanaag looma degin, caanan looma shubaayo. Waxaa la rabaa in Qoorqoor lala dagaalamo ama la dilo ama jagada laga qaado. Dagaalkiina hadduu socdaa. Qiyaas madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo degan Dhuusamareeb, isagoo degi kara ee Villa Soomaaliya ka guuray meesha degay, haddana yacni markuu degay isla markii madaxweynaha ku-xigeenkii iyo madaxweynihii isku qataarmeen daawanaya, aan war ka soo saaraynin. Haddana saasay tahay, yacni madaxweynihii laba jeer la dili gaaray aad u jeedaan. Marka warka wuu iska cad yahay. Galmudug arrinteeda meeshaasi ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan aadaynaa dhankaa iyo Baydhabo. Taliyaha qeybta 60aad Xasan Baydhabo oo Damujidiid ay keensadeen, doonayeenna sidii Genaraal Sanka oo u dhashay Mareexaan ay u keensadeen ciidanka Digil Mirifle ay doonayeen inay ugu baabi'iyaan. Xasan Baydhabo markuu Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe iska waraysteen oo nin Digil Mirifle xalaala uu noqday, war dadkaaga yaan lagugu baabi'inin, hadhowdii meelaan aadid male la yidhi, oo maamulkiisii wax la qabsaday iyo dadkiisii oo shaqaday u direen uu ka diiday ee burburinta ciidamada Digil iyo Mirifle, waxay hadda soo dhejiyeen Xasan Baydhabo waa bedelaynaa hadday leeyihiin. Yaa dhahaya? Waa qolyaha isbaaraystayaasha ah Damuljadiid oo Habargidirtu ay majaraa u hayso. Xasan Baydhabo Bakool ayuu ku sugan yahay hadda. Shabaabka gobolladan waxaa weeye dhigta dhegtaa dhiigga loo daray, waad ogtihiin. Waxaa weeye in ay dhulkaas ku dhuuntaan ay rabeen, laakiin waxaa weeye dhagaha lagu soo dhuftay. Waxaad ogtihiin shalay 1da duhurnimo wiilal 10 ah Baydhabo ka baxay in 10 saac oo 10 dhiman 9 qori iyagoo wata ay telefoon soo direen, Cabdibilyaal loo diray, Shabaab ay hub ka soo furteen. Halka Hawiye 10 wiil intay baxaan Shabaab aan la dagaalami karin ilaa iyo dayuurad ay taageerto ama ilaa iyo taangi uu bara taageero, iyagu macnihii aan dhaqaaqi karin, oo deegaanadooda Digil iyo Mirifle wiilashoodu ay u xoreynayaan. Digil iyo Miriflena 10 wiilaa baxaysa, 10 qori, 20 qori iyagoo wata, taleefon ay soo diraayaan: Shabaabaan 10 ka soo dilanay, 10 qori. Cabdibilayaal baa lagu soo qaaday, markhaati waay, Baydhabay yimaadeen 9 qori iyagoo wata, waa within 3 hours wax ka yar. Marka Shabaabkii sidaasi dhegta dhiigga loogu daray oo dhulkii shaqo adag laga qabtay oo macnihii gobollada inta badan laysku furay, inta yar ee dhimanna la dhammaystiraayo, ayay dhaheen Xasan Baydhabaan bedelayna haddana.